Waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu qaadanaynaa casharkii aynu soo qaadanay, casharkii ahaa casharkii toddobaad ee ka hadlaya Xariir qeybtiisii koowaad, oo aynu u kala qaadnay laba qaybood. Waxaynu ka hadlaynaa maanta oo aynu qaadanaynaa casharka 10aad oo cinwaankiisu yahay Xariir sheeko qeybteedii labaad. Sheekadii Xariir oo aad kusoo aragteen casharkii toddobaad ee waxbarashada fogaan darsiga aynu kusoo qaadanay ayaynu ku qaadan doonaa maanta casharka 10aad qeybteedii labaad, annagoo hore usoo faahfaahinay qeybta koowaad. Haddana insha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa qeybta labaad ee sheekadii Xariir. Isla socod wanaagsan, ardayey. Kusoo hoyateen haddii aynan sacayga iska qalo aydan dooneyn. Marti timid waa in wax loo qalaa. Haddii aydan doonin inaan sac idii qalo, marka maxaad iigu soo hoyateen? Anigu waxa keliya oo aan idiin garanayaa in aad marti iisoo hoyatay tihiin. Waxaana ila fool xumo noqotay in aad aniga oo dheregsan gaajo ila ag jiifsataan caawa. Taasaan ka dhiidhiyey, markaas saca idii qalay. Oo caawa haddaan sacii qura ahaa noo qashay, hadaad sacii qurahaa noo qashay, maxaad beri carruurta u lisi doontaa ood u dheejin doontaa? Kaaliyihii baa weydiiyey Xariir oo aftahanimo. Aftahan waxaa la yidhaha qofka hadalka aleeli haleeli og ee fikraddiisa sida wanaagsan u cabiri kara ayaa la yidhahdaa aftahan. Hadal yaqaan, qofka hadalka isla markiiba soo qaban kara, soo dhufan kara ayaa la yidhahdaa aftahan. Ninkii marku wuxuu ahaa Xariir nin aftahanimo Ilaahay u dhameeyey, hadal yaqaan ayuu ahaa. Nin Ilaahay ku manaystay baa deg deg ugu jawaabay oo yidhi: Soomaalidu waxay hore ugu mahmaaday, waa dad yar tahay dagaal looma daayo. Dadkaaga wuu yar yahay, ha dagaalamin. Haddii laguu soo xadgudbo dagaal la isagama dhaafay. Haddii laguu soo xadgudbo waa la iska celiyaa. Si kastoo aa dad yar tahay, duleysi iyo dulnimo lama qaato. Waa dunyo yar tahana deeq looma daayo. Deeq waxa weeye wax Ilaahay dartiisa loola baxo. In Ilaahay dartiisa aa wax ula baxdana, xoolahaagu way yar yihiin, loogama haro. Rasuulkeena Maxamed sal alla alay slam waxa uu yidhi, xasuustaan xadiiskii ahaa, ittaqu naara walow bishiqi tamratin. Timir jabkeed ba Allaha ka dhigay wax uun naarta uga baqa oo sadaqaysta. Marka waa dunyarta timir jabkeed, waad dareemi kartaan intay la eg tahay, wax aada u yar sadaqadii. Marka waxaa waaye waa dunya yar tahay, deeq loogama haro. Waa baahan tahayna baktiga looma cuno. Baahiya ay haysa, wax bakti ah oo aan xalaal ahayn ama baktiyey looma cuno. Haddaba anigu wax kale oo aan idinku sooro oo aan idinku marti qaado ma hayn. Xaaskayga iyo carruurtayduna kolba gaajo u dhiman maayaan. Kol aan u qaraabana labadii nin, kol aan u qaraabana aan usoo qaraabo. Qaraab waxaa qofki intuu baxo bacdiisa iyo qandulkiisa ama kiishkiisa qaato, geedaha mirahooda isaga soo rito, xabagta kasoo gurto, waxuuna iska soo jaafjaafto ayaa qaraab la yidhaahdaa. Labadii nin baa dhafoorada qabsaday, way yaabeen, ama kaag iyo fajac baa kasoo haray. Dhafooraday qabsadeen labadii nin. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa casharkii Xariir qeybtiisii koowaad. Waxqabadka casharka ayaynu u gudbaynaa. Waxqabadka labaad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha hoos ku qoran, kadibna waxa aan ku qorayaa buuggayga layliga. Maxaa uu Xariir xoolo lahaa? Ninka Xariiraha xoolihiisu maxay ahaayeen? Maxaa ay ahaayeen nimankii usoo hoyday? Su-aasha afraad, maxaa aad ka garatay aqoonta Xalan? Su-aasha shanaad, qeex waxaa loola jeedo ceeb iyo ceyr. Su-aasha shanaad, maxaan ka baranaynaa dhaqanka Xariir iyo xaaskiisa Xalan? Maxaan ka baranaynaa? Waxqabadka saddexaad, waxa aan akrinayaa erayadan iyo macnahooda. Ereygii iyo macnihiisii. Dudda guriga duleedka. Sahli karayn waxaa weeye awoodeyn. Doonyaqaad damiin ama qareen. Dubaaq waa xiskiis. Oodroga buuxsinka ama kadinka. Buuxsinka, kadinka ama dhacan. Ooda moorada afka laga saaraa la yihahda. Markii oo mooradii saas loo soo wareejiyo oo ood lagu soo wareejiyo, afka yare banaani laga galo, markii xooluhu ku xaroodaan waa la oodaa. Oodaas yare afka laga saaraa la yihahda oodroga ama dhacan ama buuxsin ama kadin. Cigdiiba waxaa waaye qacdiiba ama markiiba. Waxqabadka afraad, waxaan akrinayaa weerahan, kadibna weer kasta waxa aan kusoo koobayaa hal eray oo ah ujeeddada asalka weerta, sida ku cad tusaalaha. Cayr ama xoolo yari, faqiir waay. Wixii loo qoray ama Ilaahay siiyey hal eray kusoo koob. Xoolo badan hal eray kusoo koob. Qofka waxa uu baxsado hal eray kusoo koob.
Hadal yaqaan hal eray kusoo koob. Sida hal eray loogu soo koobay cayr ama xoolo yari oo loo yidhi faqiir, sidaas oo kale tusaalahaas raac, mid kasta oo ka mid ah hal eray kusoo koob afarta kale. Waxqabadka shanaad, maahmaahyo wey. Waxaan macnaynayaa maahmaahyadan aniga oo la kaashanaya macallinkayga. Marti loo qaday in lala qabay moodaa. Ko labo, nin reerkiisa kaa sooray nin dheh, ninkii reer kale kaa soorayna waa ninka roone. Saddex, sooryo nin yimid baa leh, sagootina nin tegayaa leh. Hadaynu soo macnayno, marti loo qaday in lala qabay moodaa. Martida waa la sooraa markay kuu timaado marti oo waa la marti qaadaa. Habeenkaa la marti qaaday ee si fiican loo dharjiyey, waxaa dhici karta reerkii inay u qadeen martida oo wixii ay cuni lahaayeen martidaas ay wada siiyeen. Martidu marka waxay u maleeyaan siday wax u cuneen in wax loo wada cunay caawa. Marka waxaa la yidhahdaa marti loo qaday in lala qabay moodaa. Waxa ay qabaan oo ah dharagta iyo martiqaadka loo fidiyey, dadkii ay u yimaadeen ay usoo martiyeen inay la qabaan oo saa wax u cuneen ayay moodaa martidu. Markaa labo, ninkii reerkiisa kaa sooray nin dheh, nin reer kale kaa soorayna waa ninka roone. Qoyskiisa ninkii kugu martiisa qoys aan ahayn oo reer kale inta kugu soo dhaweeyey kaaga marti qaaday waa nin nin dhaafay, ninka roona la yihahda. Sooryo nimid baa leh, sagootina nin tegayaa leh. Waxaa la marti qaadaa oo la sooriyeeyaa qofka yimaada. Dhaqanku waa sidaa, qofka markuu kuu yimaado kuu soo martiyo waa la sooriyeeyaa, la marti qaadaa. Markuu qofkii tegayana waa la ambabixiyaayoo la sagootiyaa. Sagootin waxaa waaye ambabixin. Marka dhaqanka suubana wuxuu yahay qofka kuu yimaada inaad sooriyeyso, marti qaado, soo dhaweyso, gogol u fidiso, mataqaana halkaas aad ka bilowdo soo dhaweynta. Hadda markuu tegayana xoogaa in la wado, la dhaqaajiyo, la ambabixiyo oo la sagootiyo. Marka sooriyaa iskale nin yimid, sagootina yaa iskale nin tegaya. Saas wa waxqabadka lixaad. Waxa aan curis ka qorayaa xilka saaran bulshada qofka muslimka ah. Xilka ka saaran waa xilka ka saaran bulshada qofka muslimka ah. Qof kasta oo muslim ah xil baa ka saaran bulshada. Xilkaa ka saaran ayaa la qorayaa. Dhowr sadar ha laga soo qoro ardayda. Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa casharkeeni. Intaynu ku kulmi doono cashar caynkan oo kale ah, sidaa ay nabadgelyo ardayay, mahadsanidin.